Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay xukun ku riday laba nin oo booliiska oo ay dhowaan kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixinta nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa xukuno ku riday laba nin oo ay ciidamada booliiska howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen ayagoo wada gaari ay ka buuxeen dhalooyin qamri ah iyo xashiish. Ku-xigeenka xer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Jamaal Maxamed Axmed, oo maxkamadda horteeda ka akhriyay dacwada eedeysanayaasha iyo cadeymaha ay ku heleen, ayaa sheegay in afkooda ay ka qirteen in ay wadeen waxyaabaha maanka dooriya iyo cadeymo ay soo gudbiyeen taliska ciidamada booliiska degmada Hodan oo howlgalkooda ay kusoo qabteen. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Hodan, Gaashaale Cali Maxamed, ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay goobta ay kusoo qabteen iyo xilliga ay soo qabanayeen raggan waxyaabaha ay gaarigooda ku arkeen booliska.
Saldhigga la keenay Mahad Axmed Cumar, taariikhdu markay aheeday 26-kii, halkii saac iyo barkii fiidnimo ayaa kilomitir 4 lagu soo qabtay, sida taliya xigeenka saldhigga uu sheegay. Asaga waxaa baabuurkaas la saarnaa oo si khiyaamaha uu soo saaray Xasan Maxamed Xasan Sahal oo ah ninka la xiran. Eedaysanaha koowaad ee Mahad waa ninka magaalada ka daabula qamriga xashiishka. 1 kiilo iyo 50 garaam ayaa gacantiisa lagu qabtay iyo 139 dhalo oo qamri Etoobiyaan jiin loo yaqaano.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Titoor Xaashi Cilmi Nuur, oo markii uu dhageystay eedeymahaasi kadib waxa uu sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay min 2 sano oo xariga iyo 2 malyan oo lacagta shilin Soomaaliga ah, iyo sidoo kale gaariga ay wateen oo ganaax ahaan looga dhigay lacag gaaraysa $1000 oo lacagta Ameerikaanka ah.
Sidaas daraaddeed taliyihii soo qabtay iyo baarihii soo qabtay iyo kuwii soo qabtay oo dhammaan dadkii dhan ay caddeeyeen, baabuurkiina hadda maxkamadda horteeda uu yaallo, qamrigiina hortiinna uu yaallo, xashiishkii hortiinna uu yaallo, ayaga ina baabuurka nina uu saaraa nina uu watay uu caddaynaye qodbada lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey, eedooda marka la isku daro waxay noqotay 2 sano. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay labadan dembiile ee kale ah Mahad Axmed Cumar, Maxamed Xasan Sahal, min 2 sano oo xarig ah iyo min 2 milyan oo ganaax ah oo maalintii ay tahay 20,000 oo shilin. Gaariga kaaribka oo lagu waday alaabta maxkamaddu waxay ku xukuntay $1,000 oo ganaax ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale amray in dhalooyinka ay ku jiraan qamriga lagu jijibiyo isla goobta, waxaana sidoo kale meesha lagu gubay xashiishkii. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.